Magaalada Muqdisho, wasiirada, xildhibaanada, jananada, agaasimeyaasha, bulshaweynta Mudulood ee halkan fadhido, la taliyaha madaxweynaha Hirshabelle ahna wasiirka hore arrimaha gudaha iyo culamaa adduunka ee dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wax hadal oo hadda meeshaan ku dhiman ma jiraan. Runtii waxaan u mahad celinaynaa raggii ka hadlay halkan ka hadlay iyo gabdhihii iyo bulshadii halkan ka hadashay oo kala duwanaday sida qiirada leh wanaagsan dalkii iyo deegaanadii iyo sharaftii iyo karaamihii si luu soo celin lahay ka hadlay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Runtii arrintan in Shabaab la dagaalamo iyo shacabku iyo bulshadu iyo dadku Shabaab waxay ka aaminsan yihiin iyo waxay yihiin aad ay u kala fog tahay. Shabaab waa dad aan sida loo maleeya ka liito waaye. Waa dad haddii ay layska celiyo inba la aado amba sida ay iyaga u shaqeeyaan loola shaqeeyo dad tabar yar waaye. Aniga 3 sano ka hor, 4 sano muddo ay kasoo wareegtay ayaa deegaano dadka laga wada yimiday dadkii ayay soo qayliyeen. Meeshooda ayaan ugu samaynay inay qori loogu geeyo, iyagana ay gataan, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii ay yaqiineen oo Xamar jooga iyo dibadda joogana aan ugu qaylino ay qoryo ay mataqaana ay runtii ay gaarsiiyaan. Waa la gaarsiiyey, waa ka warqabteen, waa ayaguna ma hurdin. Shabaab hadday yihiin ma nasan. Waa la dilay, waa la dilin. Rag halkan fadhiyo oo xildhibaan iyo ninka la yidhaahdo xildhibaanka guddoomiyaha guddiga baarlamaanka Mudulood ah, sheekh baa sheekhayna Xaadoole iyo wasiirka iyo rag fara badan iyo guddoomiyaha gobolka iyo runtii madaxweynaha Hirshabelle naftiisa oo markaas ay ku xogeen gacan waa ka geysteen oo waa ka warqabeen. Laakiin haddana wuxuu haddaysan saan oo kale inta laysugu yimaado aysan mataqaanaa ayna soo go'in, runtii aad uma shaqeyn, laakiin intay jiraan way shaqeeyeen. Waxaan xusuustaa waxay yimaadeen oo ay soo baxeen dhankan Cadale iyo Xaaji Cali. Xaaji Cali iyo Guulana waxay isu jiraan 76 kilomitr. Lix nin, shan nin ayaa halkaas inta ka baxdo oo Guulana Shabaabku soo disho oo qorya ka soo qaato soo baxaan oo xoogga ciidanka xoogga dalka oo areas jooga ay xoogaa gacan siiyaan ayay ka imaan jireen. Shabaab muddo 2 sana ah areas kama qaadan, xoola kama qaadan, laakiin haddii ay waxay sii soco waayeen waa mataqaana waa dadku waa daaleen. Runtii waxaan leeyahay marka Shabaab ciidan badan oo xoog badan ma jiraan. Waa argagixiso, waa baabuur iyo wax yar oo ay maalin uun dadka ay argaxshaan, dagaal joogtaa ma laha. Waxaana u cadday, waxaana ka mid ah u arkartin dad ka hadda la dagaalamay goobaha iyo guulaha ay kasoo goorayaan, masaafada ay goynayaan maalmo iyo saacado ay goynayaan aad arkaysin. Marka waxaan qabaa in dadka halkan fadhiyo runtii wax dhiman oo dadka halkan fadhiyo Mudulood ay sugayaan ma jiraan. Hadday tahay qaranka, gobolka Banaadir, xoogga dalka, Hirshabeelle madaxdeedii iyo ciidamada ay hayaan oo dadka halkan fadhiyo ciidamada qaranka ayaa ugu badan. Uma baahno hadda waxaa dagaal ku jiro oo runtii sida loo mahad celiyey dad sahaydooda iyo dhaawacooda diyaarad ay ku xiran yihiin, in sahay loo gooyo ay diyaarad ku xiran tahay, in dhaawacooda ay diyaarad kusoo qaadan ay mataqaanaa ay ku xiran tahay ayaa dagaal ku jira oo guulaystay. Dadka halkan fadhiyo dagaalka waxay ka bilaabeen meesha furunta oo ciidanka jooga ka bilaabayaan. Waxaa ku filan dhaawaca in lagu soo qaado Nooho. Marka dad deegaanadooda hadday dagaal galaan Nooho dhaawac kusoo qaadan karo inay iska fadhiyaan ceeb waaye. Runtii waxaan leeyahay waxaa hadda meesha ka muuqato arrinteeda Maynuun bi ay tiri ciddaas Mudulooda waa soo daahayeen, laakiin waa imaan doonaan. Hadda waa la yimiday, wax kastaba waqtigaa hesho oo aad fursad heshay ayay mac yihiin. Waxaana soo dhoweynayaa guushan iyo go'aanada la gaaray. Runtii Shabaabna waxa laga filayo waa ka yaryahay. Waa hubaa haddii la taga xagga waa loogu tagaa ilmo badan oo abti loo yahay oon aabbahood la aqaano waa loogu tegi doonaa. Ilmo badan oo xaafadihii jooga laga yimid oo baadiyaha joogo, meesha ay haystaan joogo oo aabbahood aan la aqaano leeyahay waxaa dhalay ninka fuur duuban, waa loo tegi doonaa. Laakiin waxaan rabaa iyaga hadda kadib ku dhalan, hadda kadib inay ku dhashaan ceeba. Wixii hore waa tageen. Gabdhuhuna waa maasan yihiin runtii. Carabdhowga iyo sacabka dhanka dumarka ayuu ka socdaa. Raggu waa daaleen, waa xoogaa caysaga mudo. Shabaabna yaan laga cabsan, ha layska dhiciyo. Waa mahadsantihiin, waa laga adkaa karaa insha Allahu. Aadaa u mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: Waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.